Reer Hargeysa oo runta isu sheegtay waa la riyoon jiray caawa inay riyo jireenay sheegeen. Marka riyadaas waxa ay ku riyo jireen waxay ahayd dowlad baa nahay, xukuumad baa nahay, waa riyo cidla ah bay ku jireen. Marka maxaa keen caawa waxaan iska wareysan waxay tahay inay caawa riyadii ka soo baraarugaan. Maxaa keen mas'uul ka mid ah inuu xil ku haya ma garan karo inaad taqaanana suuragala aniga, laakiin xilalkooda iyo siday wax u hayaan ma aad dadka u sii fiirshamaihi, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaad garan doontaan nin ka mid ah mas'uuliyiintooda ayaga ayaa si cad wuxuu u sheegay xaaladda dhabtaa ay ka taagan tahay, maarata xaaladda dhabtaa haysata dadka ama xaaladda dhabtaa ay ku sugan yihiin, ayagoo ay weligoodba iska ay runtii shacabkana say rabaan wax ugu sheegi jireen, laakiin ayaguna ay ahaayeen kuwa maarata runta og. Caawase muxuu sheegi doonaa? Bal ila dhegeysa ninkaas dhanba weynu todobaad jirka waxaa waaye runtii caawa runtuu sheegay waa markii horeysay. Iyo isna Faysal Cali Waraa wax ka dhihi doono, waa nin mucaarada iyo nin xukuumadda ka misaan rajeeya. Bal aan dhegeysano, bal hadalkiisa aan dhegeysano.
Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Madax bannaan baynu nahay un bandhiraa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay amba Farmaajo ninkuu ka qabtay warqadii aqoonsiga safiirka ahaa oo markaa kama tirsanid. Safiirka Xamar fadhiyaa maalin walba kuu imanayood qaabilaysaa oo wuxuu kuu haystaa qeyb ka tirsan markuu kuu imanayo. Markaa iyagaa riboodka naga bixiyaba, maxaa markaa yaa dhiibay warka iyo yaa keenay iyo yaa sheegay iyo waxaas ma taallo. Shilin aan iyaga inoo soo marin ma qaadano. Maxay beenta isuu sheegeen? War meesha amba aan nimankan si fiican uga baxno, amba aan iska dayna beentan aan isku maaweelinayno, waanu shaqo kuma lihin, waanu ka madax banaana, waanu ka waa laga madax banaanaayo raggii horeeye inacigaaliyo iyo
Bridgekii muu noqone, bamkii buu noqday.
Marka fiira horta ninkan mas'uulka hadalka uu yiri waa hadal siyaasadeed, hadal waddada in Muqdisho la tegi doono iska caddawa. Laakiin aan ku weydiiye, xiise muu qabta adugu? Xiise weyn intee u haysaa is leedahay? Xiise weyn inteed u haysaa? Ilaan jacayl iyo wanaag kuma inay imaaneen, waxaa ku yimaadeen aduguba sheeg, ma garan kartaa see waxay ku yimaadeen? Bal haddana Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay dhegeysa haddana.
Bamkii nagu qarxay buu noqday. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah.
Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana og.
Okay, hadda waxaan rabnaa marka insha Allah inaynu shacabka Soomaaliyeed bal macnaha ereyadaasu halkay u socdaan, mas'uul Somaliland ka mid inuu xafiis waliba xil haya inuu yidhaahdahay war baasha aan la midowno ama aan ka tagno saanaan nahay annagu ayagaan ka mid nahay, inuu la soo istaago waxay ka ahayd dhimasha ka ahayd. Waxaad ogaa jirtay nacaybka foolxumada waxa ay fidi jireen brobagandada nacaybka ku dheehan weliba oo sinjiin nacaybka soomaalinimo ah. Ereyga xataa waxay alifeen mataqaan ereyga ay alifeen haddaad ogtihiin haddii kale oo Soomaaliya ku soo dareen waxay tahay dadka afka Soomaaliya ku hadla. Xaggee laga arkay war Soomaali afka Soomaali ayada iskale ma dad kale iskale dadka Soomaalida kala mid dhiga ay kala qaybinayeen. Bal markaan ka qayb galaa horey saaxiib magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halo, waa ka xumahay, waa ismaqli weynay. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu falaqeynta caawa oon caawa ku soo qaadanayno xaaladda runtii xaaladdii u cusboonaatay iyo hadallada aan isleenahay hadalkii maanta mas'uulkaas Somaliland ka tirsan uu ka soo baxay. Marka falaqeynteen caawa WhatsAppka waa wicitaanka waa WhatsAppka si toos adinkoo insha Allah fikirkiina siday kula tahay u cabiraya insha Allah. Waana mahadsantiin. Waxaan jeclaadahay in haddii aad maqalkii wax cilad aad aragtaa inaad qoraal loogu soo qortaan. Aad waa mahadsantiin. Caawa anaga farsamayaqaan isu ah waxa dhan isku wada. Waa mahadsantiin. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, Somaali Wadani TV oo alab u bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Bal ka qayb gala horreeya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Maxamed Xasan baa la yidhaha walaal.
Maxamed Xasanow oo jooga
Hargeysa.
Maxamed Xasanow, heer Hargeysa caawa waddadii waxay ku soo jiraan midnimadee. Maxaa inka keenay inaad hadalladaas jilicsan aad ku hadashaan idinkoona ognahay hadallada adkaad ku hadli jirteen iyo runtii oo aad iyo aad u Soomaali kala fogan jiray?
Waa si horta
Waxaa mas'uulkaas hadalka ka soo yeersiiyey ma waxaad la qabtiin amase waa wax waddada ku soo jira?
horta mid horta midba
See kula tahay? Bal runta noo sheeg baasha.
waan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haye.
Horta arrinta dagaal arrintoo dagaalka kuma saabsana.
Horta warka sarkaalka ninkan walaal horta mii maqashaa adoo maas Maxamedow?
Dagaalkan 100%. Waan maqlayaa si fiican Ha ha ha.
Maxamedow, waxaa waaye waxaan ka hadlayaa xaqiiqda. Ninkan waa nin mas'uula Somaliland mas'uulka ah, kuleeta wasiir in wasiiryada ka mid yahay aan jeclahay. Adigaa noo sixi doona. Ninkan maanta ayuu hadlay, hadalka uu sheegay hadalkaas hadal laga bartay Somaliland ma aha ama mas'uuliyiinta Somaliland ay ku hadli jireen ma aha. Waxaan rabaa marka waxa ninkan ka soo yeersiiyey hadalkaas dhawaaqaas ka soo yeersiiyey iyo Muuse ay marka taas marta aan gudbina sheek inta kale noo dambaysa.
Waan gartay. Horta aan kuu sheegin haye haye haye.
Haye.
Maxay kula tahay?
Horta ninkan waa horta waa saraakiishii hore ee ciidanka Soomaaliya oo korneyl. Maxaa idin sheegay, markii dambena Somaliland ilaa 20 sano wasiir ahaa, iminkana urur buu haystaa. Cabdilaahi Darawal baa la yidhahdaa, ma garatay? Iminka wasiir maaha.
Waa gartay.
Dagaalkan ka socda Laascaanoodna 100% annagaa gardaran haddaan isaaqnahay, ma garatay?
Dagaalkan Gaalkacye maxaa tir ku celi?
Ma garatay? Maqlaysaa? Dagaalka Laascaanood ka socdana 100% annagaa ku gardaran haddaanu isaaqnahay, annagaa ka gardaran Dhulbahante.
Waa gartay, waa war garra, haye.
Maxaa idin sheeg, siyaasiyiintanuna ama kuwa Muqdisho jooga ha joogaan ama kuwa Garowe jooga ama kuwa Hargeysa jooga, waa isku mid. Siyaasiyiinta Soomaalida dad haysato inay cayda tiifiyada iska caayayaan ay run tahay. Markaad leedahay tiifiyada ka caayaan oo waxay dhahaan Soomaali baan necabnay, waxaasaan necabnay, aduma run baad moodaysa marka hore. Soo kuwa maalin walba Addis Ababa jooga ad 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 ha ha
Walaalow, aniga ma aniga fiiri, aniga fiiri walaalow, aan ku fahamsiiyo. Anu nin weyn baan ahay, fiiri, nin 50 sano kor u dhaafaan ahay walaalow.
hay waan gartay.
Dalkana waa ka soo shaqey, sarkaal booliiskaan ahaa, Looyacaddaan ka soo shaqeynaya, Boosaasaan ka soo shaqeeyay.
Waan gartay.
Dalka nin jecel, dadka Soomaali jecelaan ah aniga.
Haya.
Hadallada mas-uuliyiinta meeshaas joogtaahay waa mas-uuliyiin ka soo shaqeysa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo abay anigaba idhali karaba, anigaba idhali kara.
Si fiican. Haya.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan nacayb ahayn oy ka fidi jireen ma jirto, ku dega jireen koonfurta waxa ka socda.
Haya. Haya.
Mas-uuliyiin saasaan baranay inay mas-uul ka yihiin Somaliland.
Haya.
Waxa keenay hadda hadalladan jileeca ah, bal walaalow gacali, waxaan rabaa bal inaad ii sheegto.
Haya. Mm.
Anigu intaan rabo waxay tahay in Soomaali isu timaada ma diidani, in la dhibaato timaada la xaliyo ma diidani, laakiin waxaan qaada la ah oo isku kay qaba la in maanta Hargeysa nin ka mid a xisbiyada hadda xisbi in wasiir ahaa haddaaba sheegay xisbi ahayo inuu yidhaahdo kursiga keliya adkaado, war Soomaali baa nagala xukumaa, shalay waa la qari jiray, xukuumad baan nahay, dowlad baan nahay, intaa nagala taageer.
Mm. Mm.
Wax aan jirno huhaa ah iyo nacayb la fidiyo ayaa jiri jiray.
Oo aduu marka hore dee horta dhegeyso.
Waxa bedelayaan rabaa inaad wax iga fahamsiiso walaalow.
Horta dhegeyso Horta dhegeyso, marka hore lana lama ictiraafin, ila marka nala ictiraafo baan Soomaaliya ka go'aynay. Soomaaliya maamulkeedu maanaan ka tirsanayne, laakiin juquraafi ahaan iyo khariidad ahaan iyo de golo iyo maxaad ii sheegeen Qaramada Midoobay waa ka tirsannahay, ma garatay?
Mhm.
Laakiin waxa weeyaan mid horta waa inaad fahantid weeye, siyaasiyiinta Soomaalidu waa isku mid, xukuma kala duwana, wayna is og yihiin. Caydan la sheegayaana waa iska afka baarkiisa, laakiin adigu mid baad ku khaldan tahay, waan ku arkay oo barnaamijyadaada in badan baan dhegeystaa.
Mhm.
Waxaad kala garan laadahay beesha Isaaq iyo siyaasiyiinta beesha Somaliland jooga,
Walaalo, hadda aan dib ku weydiiyey, nin Isaaq hadda ma tahay oo waad hadlaynaa?
ma garan.
Aniga nin waxaan ahay reerka meesha madaxda ka aan ahay aniga, ma fahamta?
Haa. Adu adu horta qola maatay reerkee baa tahay adu?
Ma maqlaysaa? Dhegeyso, dhegeyso, waan kuu sheega qolada Soomaalida ugu tirada badan aan ahay, uguna tirada badan oo koonfur Soomaaliya maarata madaxda ka aan ahay. Dhegeyso, miyay maqlaysaa?
Waa gaal jecel baa tahay soo maaha?
Intaasaan kugu filaatee.
Waan maqlay warkaaga.
Dhegeyso, aan war kuu aan su'aal aan wax ku weydiiyo walaalow.
Hmm.
Ninka mucaaradka iyo ninka muxaafidka miyayse ka midayseen runta aan isu sheegnay in Dhulbahanto la lahay?
Ah, ma siyaasiyiinta Hargeysa jooga, siyaasiyiinta Somaliland?
War Isaaq oo dhan aan kur miyayse ka midayseen? Aniga runta aan isu sheegnay, Isaaq oo dhan miyayse ka midaysneen?
Kama mid kama mid kama midaysna, kama midaysna, kama midaysna adeer.
Maxaa ku caddayn kartaa? Ana caddeynaan ku haya, bal caddeyntaada adduunka na maqlaya.
Aniga anuba kule anaa gardaran. Midda kale mid aan ku yar dhamaystir, dhegeyso.
Anna caddeyn baan haya, anna caddeyn baan haysaa.
Aan ku
Maxaad ku caddeyn kartaa wiil Isaaq qaata? Laakiin aniga wiil Hawiyaa baan ahay, soo ma? Wiil Hawiya haddaan waxaan caddeynaa in Isaaq ku dhammaystiran yahay, in reerkaas halkaas deegaankaas degan la gumaado, la dhameeyo, waxba aan laga reebin, way ku midaysan yihiin, yaan laga kala saarin.
horta hay dee wax
Caddeynteedaan ku siinaya, adigu caddeynteeda siiya.
walaal waxba
Caaw garsooran ahay aniga, ila wixii dhacaya Soomaaliya waa joogna, adduunyadan dul taaganna, wixii waa arkayna.
dee waayey dhegeyso.
Marka waxaan rabaa anoo Daaroodna waxba ii gelin, ka wax dilna wax ii gelin, Isaaqna wax Isaaqaaba ii dhowa dil dhaliil la fiirshe.
Dee horta
Aan ku weydiiye, dib ugu noqee, caawa miya caddayn kartaa inaan Isaaq u dhamayn?
Dee kuma dhamaystira. Iminka anaga su'aal baan aan kuu sheegay, dhegeyso.
Iyo caddee marka waxaad ku caddayn karta ii sheeg.
Dowladda dee waan ku waaye, dhegeyso, dee dhegeyso walaal, dee waaye ala wadi su'aal bay weydiisay.
Haye. Haye.
Waxaan waa system iyo nidaam. Annaga markii nala leynayay ee dowladda Siyaad Barre na leynaysay, askarta ugu daran ee na dishay Isaaq bay ahaayeen, ma garatay? Kuwa guryahayga soo sheega, kuwa qofka meel ku dhuumanaya soo sheega, ila guryahayga garanayaan, ma garatay? Waa nidaam, waxaana waa nidaam. Waxa isleynaya reer Dhulbahante la yidhaahdo iyo xukuumadda Somaliland baa isleynaya. Midda kale midna ogaada, Soomaalinimo ku soo noqon mayso nacay beesha Isaaq oo la fidiyo. Beesha Isaaq waa sidaan dadadada beesha Isaaq aad fogeynaysaa beesha ha
Walaalow, dib how naqani. Fiiri, nacaybku waataan ka hadalna. Nacayb koonfurta kama yimaado, waqooyigu ka yimaadaa. Waa waxaad carruurta yarartaa oo day dugsiyada tagtaan maalin walbaad ku shubtaan.
Oo iminka adigu maalinta dhawada Boorama arrintu ka socotay sodigi lahaa Boorama ha la burburiyo, Boorama ha la gubo, Boorama dab ha laga shido, maxaa soo kordhinaysa markaa?
Ma dhihin ani saas, ma ku oran. Ha la banaanbaxo, aaraadooda ra'yigana cabiraan.
Sodigi lahaa mudaharaadkii Boorama ha la wado, ha la wado, sodigi lahaa.
Taas ka soo tag, aan dib ugu noqdo walaalow, su'aasha dib ugu noqo, su'aasha dib ugu noqo.
Ah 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 mm, ah
Waxaan ku yidhi beesha Isaaq, aniga i fasir, aniga Somaliland waxaan u aqaanaa Isaaq aan u aqaanaa.
Cid kale uma aqaano.
Haye.
Isaaq wuxuu ka midaysan yahay in Dhulbaahantaha degan ama Hartiga degan Soomaali, waqooyiga Soomaaliya, gobo Sool iyo Sanaag degan, ina iyo maarata Togdheer degmo ka mid oo la yidhahdo Buuhood in la laayo.
Haye.
Taasi caddeynteedan ku hayaa, adigu miyaa caddayn karta inaan Isaaq ku dhamayn?
Sidaad ku cad sidaad ku caddaynaysaa? Miyaad joogtaa iminka? Annaga waddankii joognay oo kulama jirta e oo halkaa ka sheegayne, sidaad ku caddaynaysaa?
Hadda waay ii cadday, waxaan ku yidhi weli weli waa rafanaysaa. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo marka aan kaaga jawaab marka aan kuu sheego marka caddeyn cad aan kuu sheego, ma iga dhegeysatid?
Haye. Haye.
Waxaan kuu caddeynaa saddex shay, waa kugu caddeynaa.
Haye.
Marka koowaad waxaad arkaysaa beelaha dadkaas way qaxeen, dad baa laayay, way qaxeen. Isaaq waa badan yahay. Ilaahan kuu dhaashay, Isaaq u jirnaxaaya oo u gurmanaya oo hal kar oo hal shilin siinaya dadkii dhibaatada ku soo gaartay ma aragta weli? Waa maya.
Dee meel la isgaari karaa lamisuma gaari karo, meesha colaad baa ka jirtee.
Maya, ma jirto. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ma jirta, dhegeysanayo inaad u dhamaystirtaan ku hadday xukuumad dishay, xukuumadda Isaaq aad ii kala saartay, waa ii kala saartay mugta. Haddaad ii kala saartay ayaa anna kuu kala saaray. Ha ii kala saarin. Isaaq haddaad maqasho iyo Somaliland waa isku hal, aniga ii kala saarin. Laba mid kalan kuu caddeynaa, dhegeyso walaalo gocali.
Dee waa
Ma jirto Soomaali inta la laayo, la dilo, walasaqa lagu tunto oo cayaar lagu tunto. Taariikh xun waa cayaar halkii lagu laayay dadkii Soomaaliyeed cayaar lagu tunto. Waa taariikhda ugu xumeed waa inaad xaflad u dhigataan dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay Laascaano, inaad xaflad u dhigataan wax taariikhdu iloobi ka doontana maaha. Taas miyaan Isaaq ku dhamayn?
Dhamaystiro.
Ma waxaad aragtay Isaaq maalinkii xafladda loo dhigayay, maalinta xorriyad, maalinta maaragtay lalahaa isheeg, maxaan ku yidhahdaa, taageerada ciidanka ee shacabka isku wada yimaadeen? Ilaahan ku dhaashay, qof ka dhiidhisa oo tiraa war falkan fal Soomaali isku keenaya maaha, waana fal dhagara ayuu ka dhidhinaa maarata, qabiil ka dhiidhinaa maarata.
War waxaas dumar iyo ciyaal meel lagu soo ururiyey baa lacag la siiyey baa ahayd.
War walaal dhegeyso, waxbaan kuu sheega ka soo waan ku soo wada dhegeyso. Dagaalka caawa lagula jiraahi wiil Isaaqa jifo ka mid oo jirb Isaaq oo ka maqana kuma jiro caawa dagaalka maarata ku socday maarata ii sheeg ciddaas maarata la yidhaha Dhulbaanta. Walaalo, Isaaqaan dhamays, Isaaq uma dhanna kaa yeelma qofaad qof kasta u sheeg, qof kasta qof aan dhigalaan xataa kaa akhrisanay. Isaaqna waa u dhammaystirnaay. Waxaan kaloo kaa rabaa ay tahay wax hadda idin jilciyey ii sheeg, wax hadda idin jilciyey bal ii sheeg. Hadda waddadii aad ku soo socod, waddadii miir qabkaad timaadeene, waxa idin jilciyey ma dharbaxshada Dhulbaanta idin jilcisay, mas adduunyadii baa daaqadahin ka soo xirantay?
Oo maxay sameeyeen?
Maxaa idin jilciyo aad cabaadkan u keenteen? Ma ii sheegi kartaan? Ana hadda waa kuu sheegaa, xiise uma qabo inaad timaadaan.
War horta
Ana hadda kuu sheegaa, xiise uma qabo, been ma kuu sheegaa. Maxaa waa waxaa i garay?
Maxay haddaan maxay nimaadno?
Waxaa waaya nacaybka Soomaali aad necibtihiin. Aniga wiilka Dhulbaantoo dishay waa kaaga sii xageeya aniga. Dhulbaantaa deegaan kula degan, dad kuu xiga, dhalay kuu xiga, aniga waa kaaga sii xageeyaaba.
Horta aan mid kuu sheegay adeer, dhegeyso.
Ha.
Dadkan aad leedahay waa isdisheen, 100 sano la isdilayey, 300 sano ka hor baan isdilay, isagoo calanka buluuga aad sheegaysa aanu jirin baan isdili jiray, geel kala dhici jiray, iyagana dili jiray, annagaa dili jiray. Waxaana berri ba iska dhamaanaya, iska heshiinaynaa. Hadday iminka 100 qof naga dilaan annaga waxba ma qabno, ma garata? Iyaguna hadday 100 naga dilaan waxba ma qabno. Marka adeer kama duwana waxana waxa Galmudug ka dhacay isku dishaan idinkuba, Koonfur Galbeed ka dhacay isku dishaan, iminka idinka Baraawe isku laynaya. Maxaa markaa taayada u buunbuuninaysaa? Annagaa gardaran baan ku laakiin gardayda waan qaadan doonaa oo heshiin doonaa.
Waa ka duwan tahay walaalow, dhegeyso. Way ka duwan tahay walaalow. System maamul 30 sano hubaysnaa, dhaqaalihii cashuurtii laga qaadayay shacabkii, hubkii lagu iibiyey in lagu garaaco hooyo iyo carruurta lagu garaaco, adeer waa ka kala duwanaa, isku mid manay. Anagu ciidan dagaalamaan qabnaaye. Aadan kaaga mahad celinaa sida weliba dhiirnaantaad maarata u soo gashay adigoo weliba Hargeysa ka soo hadlaya. Waa kaaga mahad celinaa fikirkaada saaxiib saliimka ya.
Waan waan ku salaamaya waaye, laakiin anig.
Waa mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay. Aadaan u jeclaa weliba dadka maarata ii sheeg. Runtii waa soo dhaweynaa weliba dadka maarata runtii fikradooda la qalday oo la rabo in la soco. Aadaan u soo dhaweynaa, waana wax aad u wanaagsan in qof walba ra'yigeeda ay cabirto. Ru'aantiin waxaan dhihi lahaa waa ku mahadsan yahay maadaama uu yahay maarata, waana wanaagsan tahay dooddu. Waxbay daaway keentaa, waxay keentaa qofku inay miir qab u keento. Aniga markaan hadlayo Soomaalinimo waa hadlaa. Haddii la qabiileeyo marka qaarkood qabiil waa imaan karaa oo hadal qabiil waa imaan karaa, walow aanan stuudiyeeno siyaasaddiisu ahayn inaan qabiil ka hadlno, balse mararka qaarkood haddii su'aalaha qaarkood waa imaan karaan, waa ka raaligelinayna haddii loo arko mararka qaarkood inaan qabiil, laakiin qabiil nacaybna nagama aha, Isaaq nacaybna nagama aha. Laakiin markaan cabiraayo aniga aan leeyahay Isaaq dagaalkan waa u dhammaystiran yahay, waa u dhammaystiran yahay wiil kastoo Isaaq aha ku jira dagaalka. Beesha Isaaqoo dabaaldegayso Hargeysa ku dabaaldegaysa, dadka Soomaaliya dhiigoodii ayaa xaflad u dhigatay in dagaalkii halkaas laga sii wado. Waxyaaba taariikhi waa dadkii qaxaya hal maalin dad u naxay iyo dad u soo dhoweeyey ma jiraan. Intaas waxyaabaha waxaa caddeena ay ka tahay inay wax dhammaystiran yihiin. Ninka diidan maanta Muuse diidanna aan anaa dilayay Dhulbaantay, adigu ma dili kartid, kursigaa kac waay. Wax intaas dhaafsan anigu ma arko.
Uma arko wax kaloo dhaafsan. Hal run ahaantii beel ka mida beelahaas waa jirtaayo Garxajis la yidhahdo oo hadala aad u qurux badan tiri, laakiin ficilada ka sii muhiimsan. Hadal qurux badan la yidhahdo waa wax wanaagsan. Waa arkayay mas'uuliyiin reer SC oo soo dhaweynaya, way fiican tahay, laakiin hadalkaasi qurxanay waxaa ka fiicnaa inaa wiilkaada adoo wiilkaada wax dilaya inaad tirahdo wiilkayga waxa uu dilaya waa qalad, inaa uguma filna aniga. War wiilkaada meesha kala bax, wiilkaada kala bax meesha, ha kala bax wiilkaada, taasaa qaban karna. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogta adoo mahadsan.
Waa magacayga Faarax baa la dhahaa, Jarmalkaan kaala soo hadlaya.
Faarax oo jooga.
Waa Germany jooga.
Faarax, barnaamij ma la socotaa Faarax?
Waa la socdaa barada barnaamijka, waa la socdaa.
Brother Faarax oo barnaamij hadaa la socota, mikrofoonkana afkaada u dhowey, horonu gal saaxib, aragtidaada fikirkaada hore u gal.
Barnaamijka waa la socdaa.
Haye Faarax, hore u gal hadde.
Waa la socdaa. Waa la socdaa. Waxa weeye waxa laga hadlaya soo maaha iyo maamulka Somaliland u dhexeeya.
Caaw maamulka Somaliland jileeca uu sameeye laga hadlaa, haa.
Maamulka Somaliland maamul fashilmay weeye. Waxa weeye taariikhdii iyo wixii dadkii la khaldayana waa fashil bay ku socdaan.
Way soo dhammaataad leedahay.
Waa soo dhammaatay. Qofka caqliga wuu akhrin karaa, ma garatay? Taariikhdu in la akhriyay u baahan tahay. Waxa weeye siyaasaddu in la akhriyay u baahan tahay. Marka waxaan u malaynayaa dee dadka caqliga leh way akhrin karaan. Waa dhammaadkii maamulka waxa weeye goonigoostkaayo marka horena sida qaldan ku tegey. Haddana waxa weeye dee miyir qaba inuu soo laabtaan rajeynaynaa, Soomaali wax la qaybsado, ma garatay?
Waa garta.
Dagaalkana uu joojiyo. Dee waxa weeye caalamkii baa ka hadlay oo Qaramadii Midoobey iyo waxa weeye dadkii wax garanayay oo dhan baa ka hadleen inuu ciidankiisa uu meesha kala baxo, Soomaalina uu u yimaado. Waxa weeye weligeeda la isdagaali jiray, weligeeda wax la kala taban jiray, uu gogosha ku soo laabto, dagaalka uu ka wado Laasacaano iyo dadka masaakiintana uu ka joojiyo, ma garata? Saasaan fakarkaasaan qabaa ah waxa weeye inuu dagaalkana joojiyo, Soomaalina wax la qaybsado. Dee ugu arkay inuusan go'i karin adduunku maantay waddan in waxa weeye waddamo waaweyn oo dhaqaale leh oo waxa weeye isku tiirsanaan leh baa go'ila, oo ay ka mid yihiin waddamo waaweyn oo maantay magac ku leh, laakiin haddana aan ictiraaf helin. Marka Somaliland inay ictiraaf hesho waa wax adag qofka taariikhda iyo garanaya siyaasadda iyo gobolka xaaladda ka jirta. Marka inay caqligu soo laabto, ay caqligu shaqeeyo oo bini aadamku waa fikiraaya ay fikiraaniin baan u rajaynaynaa, ma garat?
Waa garta. Marka brother, ka qaybgalada barnaamijka ka baxayay ayaa hadal yiri oo lahaa aan se weydiinno beesha Isaaq dagaalkaanu uma dhama. Ma kula tahay arrinkaas inuu wax ka see kula muuqataa su-aashaas jawaabteeda see kula muuqata?
Uma dhamma, laakiin siyaasad bay isku haystaan, dhexdooda siyaasadda ka dhex jirtaa. Marka iyadoo laga faa'iideysanayo.
Maya, laakiin haddii aan jibka jifo kasta, jilib kasta oo dagaalka qayb ka ahaa, wiilashiisana uusan kala bixin, ma ku filantaa la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa waa ka wada qayb qaatay, soo maaha?
Waa ka wada qayb qaateen. Waxa weeye dee meeshu qabiilaa dega, Isaaq waa qabiilo weeye, qabiil walbana uu ku jiraa dagaalka, wiilal baa ugu jira. Marka hadday run sheegayaan oo run ka sheegayaan in uu qabiilku kala soo baxo askartiisa, ila waa la yaqaanaa askariga marka la qoraayo oo qoriga la siinayo oday beeleed baa qora oo oday beeleed baa keena. Way garanaynaa Soomaalidu qaabka askarta loo qoro iyo qaabka askarta hubka loo siiyo. Askari layskama qoro aan odaygiisu keenin. Marka wuu garanayaa oday walba oo waxa weeye reer beel u ah, waxa weeye u ah suldaan ama boqor u ah, wuu garanayaa wiilashii uu geystay, maamulka u geystay, inuu kala soo baxo wiilasha oo dagaalkuba halkaa lagu joojiyoba. Marka waxaan la dhihi karaa Isaaq oo dhan wey dadka laga waxa weeye Isaaq keliya maahe, Ciisa la dega, waxa dega waxa weeye Godobiise baa dega, rag dad badan baa dega. Marka way ka siman yihiin dagaalka in waxa weeye halkaas dagaalka laga bilaabo oo dagaalkaas uu socdo baan u dhihi karaa fikirkeyga, sababtoo ah.
Aad iyo aad u mahadsanta brother, guulisu waa kaa mahadcelin waqtigaada qaaliga saaxiib. Aadan kaa mahadcelina saaxiib, aadan kaa mahadcelina saaxiib. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sahro.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacala wabarakatu.
Fiicanta Axmedow.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto?
Sahro walaal.
Saare oo joogta.
Maraykan.
Saar, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Barnaamijka hore ugal Saar. Haye, maxay kula tahay inay caawa mas-uuliintoodii ay saas u hadlaan, hadalladan dabacsan ay keenaan? Maxay kula tahay is leedahay waxa ku kalifay inay hadda ay miyirku soo galo? Maxay kula tahay?
Haa, bismillaah. Wallaahi waxay la tahay waxaa keenay runtii bay ogaadeen. Qofkuna waxa fiican inuu isagoo hurdo riyoodo Laakiin isagoo soo jeedo hadduu riyoodo, waa waxa arrinta reerkan waqooyi galbeed dega haysata. Waxaad arkaysaa markii horeeto waxay lahaayeen meesha argaxisaa joogtaa, dhibaatay sheeganayeen. Maantana waxay leeyihiin maxaa te xubintan iyagaa iskale, cid kale ma qaadan karto, Faratoon hala siiyo, nacamtii waxyaabo jiljilicsan bay ku hadlayaan. Reer waxaan u sheegaynaa Somaliland Khaatumo State way dhisantay, ama seexda ama soo jeeda ama riyooda. Haddii ay idinku filnaan waayeen Burciya Hargeysa, Sool iyo Sanaag intaan ka degno, haddii la wada leeyahayba intaan ka degno, habeenna ma imaanaysaan, maalina ma imaanaysaan. Halkana waxaan ka sheegay hadda ka hor, nin kasta Ilaahay meeshuu ku beeray unbuu Ilaahay ku beera.
Sax.
Marka waxaan idin leenahay, fariintaan inii soo dirayna waxa weeye, war wiilashiina yaryar Gooja Cadda ka kaxaysta, Ilaahayna ka baqa. Muuse Bixi haddaa iska celin kari weydeen oo idinka idinka adkaadayna, Soomaali weyn u bandhigta, waxaad tidhahdaan anagu naga adkaadaye noo soo badheera oo kaalay Muuse naga xoreeya. Wiilashiina yar meesha ka kaxaysta. Reer CC uma soo socoto, Fiqishini uma soo socdo, Dhulbahanta uma soo socdo, Gabooya uma soo socoto. Inta Sool iyo Sanaag dega ee caafimaad qabta ee Khaatumo ku aftirsada uma soo socdaan. Haddii aad idinku siinaysaan nin kale oo Hargeysa joogana, waan arki jirnay gabadh marka laga dhinto la dumaalee, dumaashiina haysta, dhib ma laha haddaad dumaashaan ama xigsiisan u siisaan oo gabadha hore marka ka dhimato ninka gabadh baa loo siiyaa. Saddexdii dalaaqood wuu siiyey, maxay ahayd, Cabdirasaaq Khaliif wuu siiyey Somaliland, waxbana uguma hadhinin. Haddaa idinku markaad dumaalaysaan nimanka kale inii jooga meesha inii fadhfadhiya, Dhulbahanta teg teg teg, ka samre samir, iimaankiinana Ilaahay ha iniga qaado, samir iyo iimaan Allah ha iniga siiyo. Soomaali Maxamedna waa ku mahadsan yihiin. Maxamedow, adiga inta kula fakerka ah inaad garab istaagteen. Cidina cid ma gumaysato, namay gumaysan, laakiin waxbaan la lahayn, wixii aan la lahayna waa la fahmi weynay. Hadday leeyihiin, eeg, su'aal yar baan weydiinaya, hadday leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif wuuna khiyaamayo, Somaliland muu aaminsanaynba, kuwa Xamar joogaaba Xamar ma aaminsana ee Isaaq yimi iyagan Xamar aaminsanayn oo Somaliland aaminsan bay baarlamaanka ku jiraan, golaha shacabkana ku jiraan, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa kii Somaliland isagoo aaminsan, Soomaaliyana kitaabka u maray. Intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad u mahadsan Saar, waa kaa mahad celinaa fikirkaad nadiifka, aada ugu mahad celinaa, maasha Allah. Bal horta dhambaalkan uu soo diray ninkan hadda waxaa nogula sheegay inuu yahay mas'uul xisbi, xisbiyada ka mida, wasiirna uu ahaan jiray, laakiin hadalkaasu waa hadal dhammaystiran. Bal mar kale dadka aan hore u dhegeysan oo barnaamij qaybka bal dhegeysta marka.
Soomaaliya waynu dhex fadhinaa, ismana ogin. Madax bannaan baynu nahay un baynu nidhaa. Maalin walba waxaynu soo dhaweynaa inoo yimaada Xasan Sheekh ninkuu ka qabtay amba Farmaajo ninkuu ka qabtay.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Cabdilaahi, waxaana joogaa Hargeysa.
Ismaaciiloo, barnaamij ma la socotaa Ismaaciil? Hargeysa aad u buroobe.
Haa walaal, waa la socdaa.
Ismaaciil, waad aragtaa caawa reer Hargeysa daadtihiin, mas'uuliyiinta Hargeysa ama siyaasiyiinta reer Hargeysa lagama baran hadal runtii hadalkan oo kalea lagama baran. Mas'uul xisbi inuu ahaa, wasiirna ahaan jiray, ka qaybgale Hargeysa naga soo wacay hadda Maxamed uu noo sheegay. Ma moodaa in rajadii iyo wixii laiska dhaadhici jiray oo aqoonsiga been tahay markii ay soo baxday in niijabkaas uu keenay intaasi ay maaragtaa derbiga la soo taabtaad moodo in hadda runta loo soo noqon doono oo miyirka soo noqday, ma moodaa? Mase waxaan is leenahay dagaalkii dhibaatadii ka soo gaartay Muuse oo ru'aanta la dhihi karo xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka iyo xagga maaragtaa maxaan ku rahaa xataa iisheeg siyaasaddaba lagaga guulaystay ayaa isbeddelkan keenay? Bal maxaa is leedahay adig maadaama reer Hargeysa tahay?
Walaal, adiga iyo TV-ga waan idin salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysaba. Arrintaada haddaan u soo noqdo, walaalo, waxa weeyaan horta waan ku saxayaa, nin mas'uul xisbi maaha ninkani.
Waa gar, muxuu yahay?
Waa mas'uul urur weeyaan.
Mas'uul urur iyo xisbi waa isku hadlay labaduba, haye.
May, xisbi muu gaadhin walaal.
Xusbigu waa sidaa Wadani oo kale, UCID oo kale, Kulmiye oo kale weeye.
Waa garta. Laakiin nin wasiir ahaan jira waa soma.
Nin xusbi haysta ma aha, nin wasiirana imika ma aha.
Nin wasiir ahaan jira, walaalka.
I dhegeysa walaalo, waa nin aniga ila mid ah.
Laakiin awoodba xataa nin adig kula mid ah xataa kuma keliya oo ku yiraahdaa saasi ma dhici jirin Hargeysa dhexdeeda.
Haddaba in yar Dhegeysa walaalo.
Haye.
Anaa kaaga jawaabaye.
Haye.
Waxa weeyaan walaalo, horta eg, waxaan Somalilaanta leedhaa iyo waxaan Isaaqa leedhaa, adu waad isku qaldasaa, kala saar.
Walaalow, aan dib u kugu celiyey. Somaliland Isaaq waxaan ahayn miyaa aad jiraad leedahay?
Dhegeyso horta, in yar walaal.
Oo hadda haddaad fiiriso, xisbiyada dhan waa Isaaq, maamulka dhan waa Isaaq, meel kasta Isaaq haysta. Walaalow, waxa kale waa iska sheekay, ma baanta aan runta isu sheegnay, ma waxaan Isaaq ahayna Somaliland joog oo madax ka ah oo mas-uul kasta ah?
In yar iga dhegeysa weriye.
Ha, ruwaayadaan runtaas u sheegayna, been isu sheegi maynaya.
Waayahay, runtaan isku sheegana, adigo ha isu jawaabin. Runtaan isu sheegana, adigo ha isu jawaabin.
Haye.
Anaa kuu jawaabaya, dhegeyso, waxbaad weydiisay.
Haye.
Eeg, waxani waa nidaam, waxa weeyaan waa dowlad, waxa weeyaan Samaroon baa ka tirsan, Ciisaa ka tirsan.
Horta afkaada samayso marka hore, dowladda dhihin horta marka hore.